Badda ugu weyn baan leenahay bay odhanayaan. Cabde waa taase. Way ugu weyn tahaye cab. Way ugu weyn tahaye cab waa taase. Magacaygu waa Saleemaan Khadar Guuleed. Waxaan ku dhashay adu magaalada Berbera agagaarkeeda, miyigeedana agtiisa Berberaan muddo intaa ku noolaa, wax ku bartay, weli joogaa. Anigoo ciyaalaya, anigoo imika nin weyn yara noqday baan joogaa. Markaa Saleemaan waa kaa. Waxbarashadii waxaan ka galay Berbera, iskuulkii Cajab baa laygu qoray. Madarasadiina marka laga imaado intaan lafaruug kusoo dhigtay oo kale oo 5 jir meelaha 6 jir 7 jir intaa kusoo joogay, waxaan Sheekh Saleemaan baa i bilaabay higaadda af Carabigana. Sheekh Saleemaan kan imika ayaa i bilaabay. Iskuulkiina Cajab buu ahaa, Saaxil iyo Cabdisalaan iyo mar yara Hargeysa aan yara tegey, iyo jaamacadda Alfa oon jaamacaddii ka galay oo nin aad u qiimo badan Axmed Faas oon abaal weyn uga hayo.
Inta badan riwaayadaha dhigtaan iyo majaajilooyin gabay baaba ku dheeraaday. Arrimahaasi markay isku soo maxay ujeedadu tahay u samaysan?
Wallaahi gabayadu horta gabaygu waa biyo, biyahana kolba wixii haddii macdan la doonayo, haddii daweyn la doonayo, waxba la raaciyaa. Marka fanku sidiisa waa wax wax la raaciyo si dadka loo gaadhsiiyo. Marka wuxuu maalintii itaalkayga ah, mar madadaalo ah, mar fariimo yaryar ah, kolba intii aan hayo, inkastoo layga aqoon badan yahay laygana fanyahansan yahay, haddana waxaan isku dayaa bal inaan intii karaankayga socdo.
Maxay ku saabsan tahay wacyigelinta?
Wacyigeli haa iyo maad.
Riwaayadihii adigu aad samaynaysa midaad ku qosashay ma jirtaa oo aad tiraahdo maanta riwaayadaha aan anigu lafta ku qostay bay taasi ka mid?
Way jiraan qaar badan haddaan ku qosla way jiraan. Marka anigu dib u daawado xitaa aan anigu isku qosline, dadka kale ila matalaya aan ku qoslo. Marka way jiraan. Waxaa ka mid a mid tan niyad jabkay wax ka sheekeynaysa. Waa nin yaroo dhalinyaro ah oo inkastoo niyad jabku badan yahay oo dee mar xaalado chemical imbalance ay keeni karaan, marna nolol adkaatay keeni karaan, haddana waxaa iska jirta mar waxaas oo dhan ka duwan oo nin yaroo dhalinyaro ah oo guriga hooyadii jooga oo ardayba ah oo dhibaato badan aanay haysan ayaa ku odhanaya waa niyad jabay oo noloshii ka quus ka soo celinaya. Marka kaasoo kale aad igu qosol badnaa aniga oo marka dib u akhriyay waan ku qoslaa.
Waxyaabo kaloo aad halka maanta bal hal gabay ama soo gabayadaadiya.
Wallaahi gabayadii kuwii maadda ahaa maahane qaar kale iminka oo xagga xafidkaanaan isku wanaagsanayn. Marka haddaan isku dayo midaan yara xafidsanay oo maadun ah, maad wax kale kuma jiraan. Waa kana naada gabayga: anigoo yar baan naa ka soo xaday, nus intaan ku riday baan haddana yara ilaawina, balambaar weyn heli haddaan layga sii xadine. Wuxuu yidhi, nin haraadan oo geel, nin haraadan oo geel waayey oo waa i gastay. Xafidkaanaan isku wanaagsanayn.
Sheekadan aad lahayd waa taasi cad.
Haa.
Maxay ujeedadooda?
Wallahi sheekadaasi waxay ujeedadeedu ahayd sida ay dad badani aaminsan yihiin oo ay kala soo dhex baxeen oo ah inaan ka faa'iidaysano badda iyo wixii aan haysanno. Baddu waa waxyaabaha weli aynaan fardarin ee aynaan sinaba uga faa'iidaysanay, naag taalan ku meedhanna maahaane. Marka muhiimadda weyne waxay ahayd in Soomaalidu dhammaanteed iyo Somalilandba ay badda ka faa'iidaystaan oo dhaqaalahooda iyo noloshooda ay wax ka beddeshay iyo siyaasaddoodaba. Marka muhiimaddaasi intaas, muuqaalkaasi intaasuu ahaa, dad badanna wuu gaadhay. Kolley aad bay u baahsan yahay dadka sii faafiyey. Muhiimadduna waxay ahayd inaan ku baraarugno un arrinka caynkaasa.
Badii waaba tan waa la kireeyey.
Haa, badda arrinka la kireeyay, arrintan imika baddu waxay imanaysaa arrin faa'iido iyo arrin siyaasadeedba. Arrin faa'iido way tahay oo dee ummad aan bad lahayn bay ka faa'iidaysanaysa, laga yaabaa kii baddan lahaana inuu dhaqaale ku beddesho. Arrin siyaasadeedna way tahay oo Somaliland 32-kaa sano wax dhaqaaqa oo ay samaysay may jirin, meel dhexay taagnadii. Marka inay ku dhiirato arrinka caynkaasa kadib markii khataro badan la geliyey iyo qaar mustaqbalka soo socdaba, oo imika Sool way dhaqaaqday. Muhiimaddu maaha inay Sool halkaa joogayso, Awdal waa guuxaysay. Dowladdii Soomaaliya haddii ay soo dhisanto labada gobol unbay soo istaagaysaa iyo 88-kii unbaa inoo sawiranba, labadii goboloo dowladdii taageeraya iyo intii dhexoo la garaacayo. Marka arrinkaasi markuu muuqday dee waxay ahayd in waxaa la kala go'aansaday. Aniga fikirkayga markaan qiimeeyey, In iminka lasii go'aansado intii dhibaato badan dhici lahayd in midnimo laga sii shaqeeyo iyo in gooniysataaggii wax weyn oo ku dhaqaaqi karayo la sameeyo isbiimayna. Markaa taasaa ay qaateen, tii baana socota iminka. Marka waa muufaad u wanaagsan, waayo cir iyo dhultoona maynaan joogina in la dhaqaaqaa. Nin baa laga hayay xag un labada daarood ku bir haysxakabin meele. Marka waa aragti aad u wanaagsan, waa taageersanahay anigu, waa laga faa'iideeyey baan leeyahay.
Madaxweynaha marka waad arrintaa ku taageertaa?
Madaxweynaha arrintaa waan ku taageersanahay. Midun baan usoo jeedinayaa dadka dhexdooda midnimadooda inuu ka shaqeeyo, waxyaabihii lagu heshiiyey heshiiska dadka la isku soo dhaweynaya sidooda loo fuliyo, wax kastoo nabadda dadka dhexda ka shaqaynayana la wado. Isagaa maanta hoggaankii waa madax meel ka sarreysa la salaaxaa ma jirto, duq baa geel loo tumaa. Marka uu fiican yahay, waan ku taageeraynaa. Anigu xitaa maanta, Somaliland haddii arrinkaa ah dhaqaaqitaanka ay dhaqaaqayso ee biyihii fadhiyay ahaan jirta ay ka dhaqaaqayso, anigu xitaa waxaan aaminsanahay maanta inaan xitaa dhiigga u shubo, garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay laakiin in layga gado caqligii aan dhiiggiiya ku bixin lahaa oo siyaasaddii oo socota, dadkii oon danaysanayn, qof waliba ka shaqaynayo dantii guud. Marka waxaasoo dhan laga wada shaqeeyo, dadkii la isku soo dhaweynayo, dee dad meel ku jeeda in la noqdo ayaa muhima.